Iskuulka Al Aqsa oo ka mid ah iskuulada ku yaala gudaha magaalada Beledweyne ayaa sanadkan diyaar garow adag u galay sidii meel sarsare ay ugu gaari lahaayeen imtixaanka ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya. Ardaydan oo isugu jira kuwa dhexe oo fasalka sideedaad iyo kuwa ugu dambeeya fasalka dugsiga sare ee Al Aqsa ayaa maamulka iyo ardayda waxa ay ka warbixiyeen diyaar garowga adag ay ugu diyaar garoobeen imtixaanka sanadkan. Maamulaha iskuulka Al Aqsa, Maxamuud Isaaq Nuur, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey sida ardayda sanadkan ay ugu diyaar garoobeen.
Oo aan isleenahay hadda kadib gabagabu ku dhow yahay, iyadoo lasoo qaatay waqtigiisii badnaa, waxaa ka dhimna ay ku egyihiin in ka yar 4 bilood aan dhamayn. Waxaan ognahay in muddaba dee imtixaanada form fourada waxay u gudbeen imtixaanada dowladda, imtixaan markazi centralized ah. Arrinkaas isagoo jirana haddana mar kastaba ardayda juhdi badan baa lagu bixiyaa. Juhdiga lagu bixiyana waxa weeye ardayga in muqararkii loogu talagalay inuu qaato, in lagu foom gareeyo, in lagu hubiyo, in loo muraajaceeyo, si ardayga wax ka maqan aan u jirin, ardayga la dhiirigeliyo, la farxadgeliyo, la guubaabiyo, si hore ugu socdo, wixii loo dhiibayna aysan ugu lumin. Sidaa darteed annagu dee waxaan isleenahay dugsiga sanooyinkii dhoweydii hadda aan isleenahay imtixaanka markaziga uu ka socday state Hirshabeelle, Al-Aqsa waxay ku jirtay kaalimaha hore. Sanooyinkii ugu badnaay oo dhan dee kaalimaha hore baanu ku jirnay. Yacni waxaan dhihi karnaa dhowr sano, hal sano dugsiyeed keliya maaha, dhowr sano dugsiyeed. Idan insha Allah haddana sidaan ugu diyaar garoobi jirnay ugu diyaar garownay. Juhdi badan ardayda waa lagu bixiyey, rajo badan iyo waxaan ka qabnaa iyo farxad badan baan u haynaa imtixaanka inuu soo dhow yahay oo ku faraxsannahay. Ardadeenna waxaan rajaynaynaa insha Allah inay si wanaagsan u guuleysan doonto sida kuwa hore ay guule ugu soo hooyeen. Iyaduna waa muhim, waxaan isleenahay arrinkaas, waayo ardaydaas sanooyinkaas kaalimaha soo galay ee hore waxay heleen minxooyin tacliimi ah. Matalan tusaale dee arday minxooyinka heshay qaar waxay hadda waxay wax ka bartaan Moscow, dalka Ruushka, qaar waxay wax ka bartaan New Delhi, Hindiya, qaar waxay ka bartaan adigu meelo kale. Dhowrkaas sane sida juhdi looga soo bixi annagu maanan gaabin, iyaguna waa dadaalayaan. Sanadkan marka waxaan ka qabnaa rajadii ugu ballaarnayd oo inaan guul weyn ka keeni doona ayaan rajaha qabnaa. Dugsigana dee juhdiga iyo dadaal bixinta iyo hormuudnimadana waa bulshada way ku taqaanaa. Marka insha Allahu wax badan baana insha Allahu rajaynaynaa oo khayr ah, waana hagaagi doontaa insha Allah.
Dhanka kale, ardayda fasalka sideedaad iyo kuwa ugu dambeeya fasalka ayaa iyagana dhankooda ka warbixiyey diyaar garowga adag ee sanadkan ay u sameeyeen sidii meel sarsare ay ugu gaari lahaayeen imtixaanka ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Fartuun Cabdullaahi Cabdi Sabriye. Waxaan ahay arday sanadka sideedaad. Waxaan dhigtaa iskuulka Al-Aqsa Primary Secondary School. Sanadkan waxaan rajeynayaa imtixaanka si weyn ayaan ugu diyaargaroobay. Waxaan rajeynayaa kaalinta koowaad ama labaad inaan kasoo qayb galo. Dhammaan ardayda sanadkan waxaan u rajeynayaa inaan dhammaanteena guul usoo hoyino fasalka sideedaad.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Bashiir, dhigta iskuulka Al-Aqsa ee maxay ahayd xaafadda Howlwadaag. Waxaan rajeynayaa in aan imtixaanka kaalinta koowaad galo. Waxaana si fiican maxay ahayd aan ugu diyaar garoobay imtixaanka, maadooyinkayga dhanna waa diyaarsaday. Waxaan rajeynayaa inaan 10-ka hore ama kaalinta koowaad aan galo insha Allah.
Salaan kadib, magacayga waa Ilaana Baxkiin Cabdi oo ku dhalatay magaalada Beledweyne. Waxaan dhigtaa iskuulka Al-Aqsa Primary Secondary School. Waxaan ahay kalaaska sideedaad. Waxaan rajeynayaa inaan iskuulka inaan galo kaalmaha ugu horeysa ama 10-ka ugu horeysa. Waxaan iskugu diyaargarinayaa imtixaanka dowladda shahaadiga ama sida taqaaniinba. Waxaan rajeynayaa inaan kaalmaha ugu horeysa 10-ka sideedaad. Iskuulkeyga waxaan rajeynayaa inaan kaalin fiican u soo insha Allah.
Oo ka socda iskuulka Al-Aqsa, imtixaanka shahaadiga waxaa ugu diyaar garoobnay si heer sare ah insha Allah, waana ku rajo weynaa inaan annaga dhan guulaysano, waana guulaysan doonaa insha Allah.
Magacayga saddex waa Sakiyi Maxamed Ibraahim Qaasim. Waxaan dhigtaa iskuulka hoose dhexe sare ee Al-Aqsa Primary and Secondary School. Waxaan ahay fasalka form 4 ee dhammaan ardayda iyo macallimiinta Al-Aqsa guul ayaa u rajeynaya. Markastoo iskuulkeena uu yahay iskuulka gobolka ugu horeeya, haddase Al-Aqsa waxaan u rajeynayaa sanadkan inay kaalinta koowaad soo galaan. Awalba way naga muuqatay inaan kaalinta koowaad galno. Macallimiinteena juhdi Juhdi badan ayay nagu bixiyeen si ay noogu dadaalaan maado kasta, macalin walbana xaqiisa wuuna siiyey. Ayagana waa ugu mahad celinaynaa abaalka intaas leegay noo galeen macalimiinteena, mar walbana inala garab taagan yihiin, khaasatan maamulaheena iskuulka hoose dhexe sare Al-Aqsa Primary and Secondary School, Al-Ustaad Maxamuud Isaaq. Waxaan leeyahay, maamul, saan noo garab taagan tahay, mar walba noo dhiirigeliso, aan saan kugu soo yino iskuulkeena sanadkan kaalinta koowaad ee imtixaanka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa in ardayda ugu horeysa aan noqono gobolka. Awalba waan ahayn ardayda ugu horeysa gobolka, haddana insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo waan gaaraynaa biidnillahi alkariim.
Waan ka socday iskuulka Al Aqsa, galaaska fasalka form 4 ba. Sanadkan hadduu Allah idmo waxaan rajeynaynaa inaan imtixaanka ku guuleysano. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynaa arday walba oo mustaqbal leh sanadka form 4-ka inuu Ilaahay ayakana u fududeeyo imtixaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ifraa Axmed Maxamed. Waxaan ahay ardayda, waxaan dhigtaa iskuulka Al-Aqsa, gaar ahaan fasalka F4A. Waxaan rajeynaynaa imtixaanka dowladda. Waan si aad u weyn ayaa u diyaargarownay. Macallimiinteena iyo maamulkeena, ardadeena dhammaan waan dhiirigeliyeen. Waxaan rajeynaynaa inaan guul kusoo hoyno imtixaanka dowladda eena sugay.
Magacayga waa Fartuun Maxamed Cabdi Faarax. Waxaana dhigtaa iskuulka Al-Aqsa. Waxaan ahay galaaska form 4 B. Imtixaanka si wacanaa ugu diyaar garownay. Insha Allah waxaa filaynaa natiijo qurux badan, iskuulkeenna kaalin weyn inuu ka galaa rajaynayaa.